Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan. Waddadan uma xirno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale uma xirna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taliyaal ciidan iyo guddoomiye gobol iyo wasiir midna uma xirna. Maalin jimco ah oo maalin nasiino ah oo dadka ay shaqooyin ka nasanayaan oo waxbarashadii laga nasanayo oo ciiddii iyo ramadaankii laga soo laabtay oo jawi in la qaato lagu jiro, waddada waxay u xiran tahay waa dhalinyaro magaalada Muqdisho ku nool oo muddooyinkan watay mashruuc la yidhaahdo mashruuca kacdoonka dhalinyarada, oo la leeyahay Al-Shabaabaa lagula dagaalamaya. Habeen hore kilomitr 4 aa loo xiray, habeen kusii xigtay isgoyska Soobaa loo xiray, caawana Liida u xiran. Halkii habeena 30,000, 40,000 ee dowladda ku bixinaysaa sawiradan oo dhalinyaraha kacdoon wada la leeyahay Al-Shabaabaa looga soo horjeedaa lalahay. Ilaahay baa laga boqo, saa Al-Shabaab looga adkaan maayo. Dagaalka Al-Shabaab sidaan ma ah in 30,000, 40,000 fanaan lagu soo kareeyo oo muusig lagu soo kareeyo oo social media lagu kareeyo oo la yidhaha boora lagu soo daawacaya oo gaadiid muusig laga daaro. Walaalayaal, waa laga daalay. Waxaa mashruuca ah oo qoorta la surinayo oo kumanaanka lacagta lagu cunayo oo xafiiskii madaxweynaha oo qeyb ka yahay oo niman murashaxiina qeyb ka yihiin oo guddoomiye waxbarasho gobolka Banaadir soo maray oo hogaaminayo oo shaqaalihii dowladda ee dadkaa dhan ay yihiin oo ciidamo ay yihiin, dadkan maxaa diidaya in furunta la geeyo? Mushaaraadkooda inay jaraan oo ciidanka la siiyo oo macawislada la siiyo maxaa u diiday? Qaarkood dhaqaatiir waa inay furunta tagaan oo ay dhigjoojin ku duraan ciidamada oo ay gargaar u sameeyaan, maxaa u diiday? Maxaa keenaya dowladdu inay lacag ku bixiso ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee nimankan baashaalayo wadooyinka u xiraayo? Maxaa ayaga diiday in furunta la geeyo? Waay loogu xirayaa waddo nin raba inuu boor intoo qaato yidhaha Al-Shabaab waa nacnay? Al-Shabaab waa la nacay, qof raba ma jiro, dadkay dhibeen, waa laayeen dadka. Laakiin ma riyaan ku jirnaa? Ma mashruuca lagu dulcunayaa wiilka dhiiggiisa ku daadanaya furunta dagaalka oo dhaxanta joogo oo kuleelka aad arkaysa ku dhacayo oo caruurtiisii iyo xaasaskiisii ka maqan? Mashruuc maa lagu dulcunaya oo habeenkii maa 30,000, 40,000, 20,000 la khasaarina? Lacagtaas haddii la siiyo aboorey dadka dagaalamayo oo dadka lagu Al-Shabaabka ay doonaya inay hareereeyaan oo Aadan Yabaal iyo duleedyada ku sugan, maxaa diiday in la siiyo? Walaalayaalow, dowladdii Soomaaliyeed mashruucaani ka daba dhacday. Madaxweynaha waxaa lagu seexinayaa social media wax lasoo dhigo lee dhalinyarada waa kicin.
Beerta Daarusalaam waxa ay ku diyaarisay app aad si fudud uga iibsan karto xirmooyinka ciidda adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Soo qaada mobeelka, kadib geli App Store-ka ama Play Store-ka Beerta Daarusalaam. Soo degso app-ka, kadib geli telefoon nambarkaaga, geli afarta nambar ee kuu soo dhacday. Isdiiwaangeli oo geli macluumaadkaaga, magacaaga, shaqadaada, goobtaada shaqada iyo nambarkaaga shaqada. Si fudud uga iibso xirmooyinka ciidda ee Mabruug iyo Maqsuud. Adiga iyo qoyskaaga si farxad leh ugu ciida Beerta Daarusalaam. Ciid wanaagsan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ma kicin, mar horey kaceen. Al-Shabaab mar horey la dagaalameen, soo jeediyeen in lala dagaalamo, diyaar u yihiin, dhiigood u hureen oo furmaha tageen. Laakiin kan dagaal ma ahan ee wadooyinka loo furo dadka masaakiinta ah, ha soo nastaano, wakti ha soo qaataano, wadooyinka loo furo. Aad waa mahadsantihiin. Aragtida qaybta hoose faallada noo reeb, muuqaalkaas sii sheergaray. Ma tahay Al-Shabaab ma looga adkaan karaa in waddo loo xiro oo kadib banaabaxa la dhaho oo sawir laga qaado oo baraha bulshada la keeno? Ma looga adkaan karaa oo lacag lagu sii siiyo intaas? Mise waxaa looga adkaan karaa in mushaarkooda qayb ka mid intay jaraan ciidamadu siiyaan, inay furmaha intay tagaan qaarka caafimaadka yaqaano dhiig joojinta ciidamada ku diraan, daawooyinka ay qaadaan, kuwa kalentooda ay cuntada iyo raashinka geeyaan, qaarkood hub qaataan? Miyaa looga adkaan karaa mise sheekadan? Aad waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaneys.